Waxaan halkan ka cafinayaa wiilkii u geystay wiilkayga dilka, Axmed Mire Ismaan Dhegaweyne, anigoo ku cafiyey Alla dartii.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho heshiis diyo kala qaadasho ah ku gaaray laba beelood oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Axmed Mire Cismaan Dhagaweyne oo hadda ku jira gacanta dowladda ayaa bishii Febraayo ee sanadkan wuxuu isgoyska Siinay ku dilay marxuum Maxamuud Cabdulaahi Maxamed. Beesha Cabdalla Caroone iyo Duduble Tolweyne Awdareen oo ah beelaha dilka dhex maray ayaa maanta Muqdisho ku gaaray heshiis iyaga oo kala qaatay diyo, waxayna sida ay sheegeen qorteen warqad nootaayo ah taasoo caddeyneysa inay heshiis gaareen labada ehel. Nabadoonnada iyo waalidiinta beesha Cabdalla Caroone oo ah beesha wiilka laga dilay ayaa cafis u fidiyay wiilkii dilka u geystay wiilkooda, waxa ayna sheegeen inay diyo ka qaateen, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay soo deyso wiilka xiran.
Waxaan halkan ka caddeynayaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, wiilkayga la yidhaahdo Maxamuud Cabdulaahi Maxamed oo ku geeriyooday meesha la isgoyska Siinaay 2023-da bisha labaad 27-keedii. Waxaan isaga nimiday ehelkii wiilka la yidhaahdo Axmed Ismaan Dhegaweyne oo gacantiisa ku geeriyooday wiilkayga Cabdulaahi Maxamuud Maxameda, Maxamuud Cabdulaahi Maxameda. Waxaan isaga nimiday ehelka oo ka dhashay Axmed Mire Ismaan Dhegaweyne. Waxaana ku heshiinay saddexda islaamku banneeyey mid ka mid a kiiskaasoo si cadaalada ku dhacay oo si wanaagsan ku dhacay oo Ilaahay dartiisa waan ku faraxsan lahay. Marka waxaan doonayaa haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala, anigu wiilkaas waa iska cafiyey, diyaan ka qaatay, waana iska cafiyey. Waxaan codsanayaa in loo soo celiyo xorriyaddiisa Axmed Mire Ismaan Dhegaweyne.
Waxaan halkan usoo fadhiista anigoo ah hooyo Madiine Xuseen Xasan, dhalayna Maxamuud Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Obley, kuna geeriyooday isgoyska Siinay 2023-da bisha labaad 27-deedii. Waxaan halkan ka cafinayaa wiilkii u geystay wiilkayga dilka, Axmed Mire Ismaan Dhegaweyne, anigoo ku cafiyey Alla dartii. Shareecada Islaamka waxay bannaysana aan dhinac ka qaadan.
Waxaan la dhashay Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, adeerkii koobaadaan ahay. Waxaan qaadanno isla garannay inaan wiilkayna cafinno, diyana ka qaadanno. Sidaasaan labada ahal ununkoo ah ku heshiinay.
Dhanka kale, ehelka wiilkii wax dilay oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna shaaciyay inay heshiis la gaareen ehelka wiilkii uu dilay wiilkooda, ayna magdhow bixiyeen, waxayna soo bandhigeen warqad nootaayo ah oo caddeyneysa heshiiska ay gaareen labada ehel.
Ahaladii uu ka dhashay Maxamuud Cabdulaahi intii qaraabada u ahayd baan wada fadhinaa. Waxaan ku heshiinay saddexdii shareecada islaamku qabtay mid ka mid ah, saddexdii mid ka mid ahay qaateen ahalkii Maxamuud ka dhintay oo ahayd inay diyo ka qaataan. Diyadii baan ku wareejinnay, wixii aan ku heshiinaan ku wareejinnay oo gacantooda ku ridnay, ood ka arki doontaan nootaayada aanu kala qorannay oo maxaa tidhaahdaahey annaga iyo Cabdulaahi ahalkii oo wiilku ka dhintay. Sidaas awgeed, anoo ah odagiisii nabadoonka ahaa, waxaan dowladda ka codsanaynaa sharafta iyo karaamada leh, markii dhintay sabar iyo ibaan Allah naga siiyo, ahaladiisina sabar iyo ibaan Allah ka siiyo. Mar hadday noo cafiyeen, diyana naga qaateen, inay dowladdu sii dayso oo xornimadiisu soo celido.
Maxamuud Cabdulaahi Maxamed waa dhintay, Allah u naxariisto. Dhibkii wuxuu kaga yimid Dhegaweyne Maxamed Mire Cismaan. Labadii ajaanib waxay ku heshiiyeen shareecada islaamka waxay ogoshahay. Dhib bay waxay qaateen megii lalahaa ay lagu lahaa ay qaateen, annaguna waa siinay waana ku heshiinay labada ajaanib.
Waxaa halkaan isla joognaa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud iyo hooyo in dhibkii halkaas ka dhacay Siinay oo wiilkii dilka toogashada lagu xakumay ay noo cafiyeen, diya naga qaateen, magtaasoo Oo ay ahayd in ay ku wax saddex maado sharciga u ogol yahay, miday rabaan ay qaadan karaan, midii ay ku qanceen oo raalliga ku ahay, iyagoo raalli ku ahna hadda isla joognaa. Waxaan codsanaynaa marka dowladda sharafta leh in wiilkaas xorriyaddiisii naloo siiyo.
Waxaan ku heshiinay qaraabada walaalaheena saddexda qodob oo shareecada islaamku ay bannayday mid ka mid ah oo ah inay mag naga qaataan. Wayna ku mahadsan yihiin, magtina waa siinay.
Ilhaan Mustaf, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.